Qof walba howl qabanayana waxaa aad muhiim ugu ah in la dhiirigeliyo, gaar ahaan ardayda uguma jirtaba. Xaqiiqatan maanta aniga maanta meeshaan aan taaganahay ma soo istaagi lahayn. Waxa garab igu siiyey oo keliya oo garab weliba zaa'id igu siiyey waa waalidiinteyda, aabbahayga iyo hooyaday. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo grade 6 ah, imtixaankii aan galnay, imtixaankii markaan galay natiijadaa la soo dhejiyey. Gabar aniga la dhalato walaasheeda oo maanta inay meeshaan fariiso ma u malinaya inay fariiso, waa waxaa jiro waa waxyaabo qaar. Marka ayadaa kaalinta koowaad noo gashay iskuulka, ayadaa kaalinta koowaad ka gashay ama fasalkayga oo six waagaas aan dhiganay. Markaas anigana waxaan ka galay darajada saddexaad ama kaalinta saddexaad. Marka iskuulka Global wuxuu caan ku yahay ama lagu garanayo ay tahay in dadku ugu horreeya ay dhiirigeliyaan oo abaalmarino iyo waxyaabaha noocaas camal ay u sameeyaan. Marka abaayo waxaa la siiyey haddii ahaan waxaa loo siiyey buug iyo qalin. Private ka soo naqanay ayadoo buug iyo qalinka wadato. Waqtigana waxaan ku qiyaasaa ani ahaan waagaas waa ma xasuusa, laakiin abaarihii 11-ka iyo bar meelahaas, waa xilli maqribka uu qariib yahay. Guriga markaan soo galnay, abaayo qalinkii buuggi waxay u taagtaa aabbo, waxay ku dhahday, "Aabbow, hadiidana laysoo siiyey." Anigana waan garab socdaa oo wax hadiida ma wato. Markaa kadib aabbo abaayo waa u mahadceliyey oo waa u hambaliyey. Wuxuu ku dhahay, "Adi qaado, adi wax ku baro." Way soo qaadatay. Isla markii aabbo markaas waa bannaanka uu fariyey guriga bannaankiisa inuu shaar xirtoo baxay. Oo ana hadiye ahaan wuxuu igu keenay buug iyo qalin, midka abaayo la siiyey mid ka wanaagsan, ka qurux badan. Markuu soo galaayo igu dhahay, "Aabbo, adina qabso, wax ku bar, anaa kuu hadiyeeye." Runtii maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan qaatay go'aan aad u adag, dareen kale igu abuurmay. Sidaa kadib anigana waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo mar walba, xitaa haddaanan gelin kaalinta koowaad, aan ka mid noqdo ardayda fasalka ugu horhoreysa. Ilaahayna waa igula garab galay. Dhammaan marka waalidiinta iyo macallimiinta waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay ubadkooda ay dhiirigeliyaan. Dhiirigelintu waa shay aad muhiim ugu ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.